بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyadaha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maasha Allah, walaalaha qaaliga soo dhawaada. Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay xaqa nagu sugo, khayrkana na waafajiyo, na salonsiiyo, kuwo waqtigooda ku camila daacada iyo dikriga Ilaahayna Ilaahay subxana watacaala inuu naga dhigo. Maanta walaaliya waa maalin jimca, waa maalin fadli badan, waa maalin cadiim ah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale walaaliya, nuurka labada wiig Suuratul Kahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada ka faa'iideyso. Ilaa raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego. Maasha Allah, walaalaha qariga, nafteyda naftiina ku boorinayaa, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iiga barateen maalin walba jimca inaa idiin soo daayo walaalayaal. Maasha Allah, qisasku walaaliya waa dhiirigelin, qisasku waa ku dayasho. Maasha Allah, walaalahaas inaan ku dayano weeye, walaalaha qaaliga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa aan ka yeelano wardi. Maalinta jimcadaana aad u badino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Salligayga badiya maalinta jimcada, waa liisoo bandhigayaayo." Marka aad iyo aad aan maanta u badino ilaa maqribka qoraxdu ka dhacay haso, insha Allah aan wadna walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaali, waxaan guda galaynaa qisaskii. Qisada koobaad walaaliya waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan sameeyaabay tiri maalin kasta 1000 saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta oo 100 ah iyo tasfiixda oo 100 ah bay tiraahday ayaan sameeyaa." Waxay tiri: "Arrinkii haystay family problem ayuu ahaa. Ninkaygu ilamuu hadli jirin bay tidhaahday, taleefonkana igama qaban jirin bay tiri. Markaan dikriga joogteeyey bay tiri, alxamdulilah, wuu ila soo xiriiray bay tiri. Ninkayga isku meel maana joogin, markastana hadda wuu isoo wacaa bay tiri. Alxamdulilah, dikrigu waa nimco ayay tiri. Gabadhan ka faa'iidaysta qisadan walaalaya. Ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Ma aanan qurux badnayn bay tiri. Gabdho saaxiibaday ah, kuwa waxa isla barano iskoolaadka ama meelaha xafladaha markaan tago, waxay i dareensiiyaan bay tiri inaan aanan qurux badnayn. Anigana cuqdad ayaa i gashay bay tiri. Waxaan go'aansaday bay tiri inaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hameyn kii qeybtiisa dambe ee ugu fiican cibaadada inaan soo kaco oo aan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiyay bay tiraahday, in Ilaahay subxaana wataala igu qurxiyo. Alxamdulillah, Ilaahay wax kaste waa awoodaaye, waxba kuma cuslee." Waxay tiri: "Saliga nebiga wejiga ayaan marin jiray bay tiri haday. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri inuu Ilaahay i qurxiyo oo aad iyo aad aan uga qurux bata bay tiri wejiga. Dumarkii waxay tiri i dareensiin jiray inaan waxay tiri qurux badnayn, waxayba bilaabeen bay tiri inay weydiiyaan: 'Maxaa marsataa?' inay dhahaan bay tiri. Anigana waxaa dhahaa: 'Saliga nebiga ayaa marsaday.'" Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxana wataala waxba kuma cuslo walaalayaal. Wax Ilaahay xaggiisa mustaxiilka ah malahan. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka meel walba culays kaa haysto, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu tag. Gabadha waxay tiri: "Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu qurxiyey. Gacmaha ayaan ku tufi jiray bay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana u niyooday. Ilaahayna subxaana watacaala wuu igu qurxiyey bay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam." Qisadan walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Istikfaarta, saliga nebiga iyo xawqalada waxaan ka arkay bay tiri, waxaan ahaa bay tiri gabar macalimad ah. Xilligii fasaxa iskuulaadka ayaa waxay tiri ka faa'iidaystay oo ku fakeray bay tiri inaan badiyo saliga nebiga, xawqalada, istikfaarta aad u badiyo bay tiraahday. Waxay tiraahday: "Waxaan haystay waxay ahayd gaari la'aan. Gaari ma aanan haysan bay tiraahday aan shaqada ku aado, gaarina mana aana wadi aqoon bay tiraahday. Waxay tiri: "Ilaahay subxaana watacaala inuu ii fududeeyo gaarisaan ku wado, gaarina ku helo ayaan u niyeystay bay tiri. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaartii xawqalada ayaan aad u badiyey bay tiri.
Alxamdulilah, Ilaahay waxba kuma cusla, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Si fudud baan gaarigii ku bartay, si fudud baan gaarigii ku gatay, wax walba waan helay bay tiri, si fudud ayaan ku helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu siiyey bay tiraahday markaan ka faa'iidaystay bay tiri dikriga. Maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan seexdaa bay tiraahday maqribkii, waxaan soo kacaa 10-ka ama 4ta habeennimo sida dadka u yaqaanaan, cishaha ayaa markaas tukadaa. Waxaan u fariistaa bay tiri istikfaarta, 3000 oo istikfaara markaan sameeyo waxaan ku xejiyaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. 1000 saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan sameeyaa. Markaan dhammaystiro salaatul ibraahimiya 1000 ayaan xawqalada haddana u fariistaa bay tiri. Xawqalada markaan dhammaystiran laba ragcadood oo qiyaamu leyl aan u niyeysto ayaan tukadaa la imaadaa. Sidoo kale waxay tiri labadaa ragcadood dhexdooda ayaan sujuudda aad ugu ducaystaa bay tiri. Alxamdulilah, wax kasta Ilaahay wuu igu siiyey bay tiri, aan weydiisto waan helaa bay tiri. Noloshaydii wax weyn baa iska bedelay, alxamdulilah. Waxaa sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala qof kamid ah faamilkayga oo dulmiyey ayuu Ilaahay subxaana watacaala iiga aaray bay tiraahday. Qisadan walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday 5000 oo istikfaara ayaan macnihii joogteeyaa la imaadaa. Sidoo kale waxaan sameeyaa bay tidhaahday 500 oo xawqalad ah. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna afka kama qaado oo aad baan u badiyaa, waan sameeyaa. Waxaan u niyeystay bay tidhaahday guur inuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo. Waxay tiraa markaan muddo waday saddex nin baa isoo doontay bay tiri. Alxamdulilah, mid kamid ah ayaan doortay bay tiri. Dikriga wax badan baan ka faa'iiday walaalayaal, hala joogteeya bay tiri gabadhaani. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan ahaa bay tiri ardayad, waxaan arkay bay tidhaahday in xifdigii ugu yaraaday oo aanan casharadii qaybi karin, akhrin karin. Culays baa xataa iga fuulay bay tidhaahday xagga casharada oo inaan akhriyo maba rabo. Waxaan go'aansaday bay tiri inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhristo. Markaan xoogaa waday oo saliga Nebiga aan joogteeyey, waxaa ii soo gashay bay tidhaah naacow. Waxaan dareemay bay tiri in wax iga baxeen oo culays iga degay. Alxamdulilah, maalintaa laga bilaabo waan biskooday bay tiri. Waxaana keenaa darajada ugu sarreysa ee anigoo dadaalin xataa bay tiraahda. Alxamdulilah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma joojiyey tiraahday. Ha laga faa'iideysto nimcada saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan walaalayaa gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday aabahay wuxuu ku caafimaaday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aabahay wuxuu soo kici jiray bay tiri habeenkii xilliga dambe, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna ku salin jiray. 2000 oo salaatul ibraahimiya ayuu akhrin jiray habeen kaste. Aabahay xanuunka haya wuxuu ahaa xanuunka kansarka, Ilaahay subxaana watacaalana wuu uga caafiyey bay tiri gabadhan. Qisadan walaalayaal ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan akhristaa bay tiri habeen kaste qiyaamu leylka, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaartii, xawqalada. Jaamacad ayaa waxay tiri dhigtaa. Waxaan jeclaa bay tidhaahday kaalinta dhigan jiray kaalinta u horeysa inaan galo oo macnihii qofka ugu horey, ardayga ugu horreeya inaan noqdo ayaan waxay tiri u niyeystay. Alxamdulilah, sanadkii markaan waday waxaan helay bay tiri kaalintii koowaad, ardayda dhan aniga ayaa ugu sarreeyay bay tiri. Waxaana ku helay bay tiri qiyaamu leylkii aan saliga Nebiga iyo xawqaladii istikfaartii aan akhriyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaaliya, waa ujeedaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco. Dikriyada walaalahan maasha Allah ku dara sida istikfaartii, xawqaladana, saddexdaa dikri marka la isku daro walaalayaa nimco maasha Allah aan dhammaanayn ayaa laga helaa. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta kuna dadaala walaalaha qaaliga ah saliga Nebiga. Walaalaha, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku culus yahay, khatar weeye walaalayaal, iska ilaaliya. Weliba salaatul ibraahimiya isku daya inaad la imaataan. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam culimadu waxay dhahaan dadka uu ku culus yahay waxaa laga yaabaa inay macnihii qalbigooda wax ku jiro oo macnihii ama dembi uu ku badan yahay ama nifaaq xun uu ku jiro. Marka maasha waxaa isku daydaa sidaa qalbigaaga u nadiifin lahayd, sidaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali lahayd. Ma ahan shayaadiin baa igu jirtay, waxaas dhan kuuma diidi karaan. Marka adiga ayay kugu xiran tahay dadaalka. Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, qur-aankaaga akhriso, Ilaahay bari inuu kuu fududeeyo. Maasha Allah, waa ku nimcaysanaysaa, khayr iyo farxadana waa kala kulmaysaan walaalayaal. Maasha Allah, nafteydii naftiina waa ku boorinayaa inaan ku dadaalno Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta oo Jimcaana aad iyo aad aan u badsano, walaalaha qale. Walaal kastoo muruga iyo dhibaato wax haystaan ha joogteeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskan walaali waa ujeedaa, dhiirigelin ayay noo tahay, ku dayasho ayay noo tahay. Walaalahan waa walaalo anagoo kale ah. Ilaahay subxana wataala nagama xigaan, saliga Nabiga nagama xigaan, anagoo waa akhrisan karnaa, laakiin waxaa la isku dhaafay waxaa weeye dadaal iyo niyadii wanaagsan ayaa la isku dhaafay. Marka maasha Allah, hal wada dadaalo dhammaanteenina ehlu dikri wada noqo, Ilaahay dad wada ku wada xiran, wada bishaaro iyo khayr iyo farxado ku wada nool. Intaasaa u doonaynaa walaalayaal. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Wixii aan saxay Ilaahay subxana wataala xaggiisa ka ahaaday, wixii khaldanay nafteyda iyo shaydaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.